Wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhaqaaqay dhinaca muddo kordhinta, midooda musharaxiinta oo digniin kama dambaysa u diray madaxweyne Farmaajo kana digay inuu muddo kororsi samaysto, boqolaal ciidama oo gaadiidka gaashaaman wata oo la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa soo gala madaxtooyada iyo xarunta baarlamanka golaha shacabka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka horyimid muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Farmaajo. Shan arrimood oo ka dhalan kara hadday baarlamanku muddo kordhin sameeyaan oo dalka kala qaybin kartaa, iyo beesha caalamka oo xaalada Soomaaliya mar kaleeta kulan degdega ka yeelanaysa ka gadaal markii madaxda Soomaalidu ay ku guuldaraysteen inay heshiis iyo xal doorasho gaaraan. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka alle, dibna bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa go-aanka madambaysa ku gaaray in la aado dhinaca muddo kordhinta. Madaxda dowladdu waxa ay shir ka yeesheen xaalada dalka iyo sidii loo heli lahaa waqti ku filan in doorashooyin qof iyo coda dalka laga qabto. Kulan uu shir guddoominayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna ka qeyb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu soo waramayaa in hoosta looga xariiqay muddo kororsi 2 sano ah oo doorasho lagu qaban karo qof iyo coda, waa siday hadalka u dhigeen. Kulanka ayaa la sheegay in lagu fashilmay in doorasho dadban laga qabto dalka, sidaasi darteedna la aado doorashooyin qof iyo coda oo ka suurtagelaya deegaanada xorta 2da sano ee soo socota. Waxaa dib loo soo celi doonaa sharcigii magaalada Baydhabo ay horey ugu gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Baarlamanka ayaana qalinka ku duugi doona in dowladda la siiyo waqti ku filan oo ay ku qaban karto doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxda dowladdu ay sii joogi doonaan muddo ka badan 2 sano, islamarkaasna la isku diyaarin doono doorasho aan la garanayn sida ay uga dhacayso gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kaleeta laysku afkartay in cagta la mariyo cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo muddo kororsiga dadban ee ay sameysanayaan madaxda dowladda federaalka oo iskugu jirta baarlamanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda. Tillaabadan waxay u muuqataa mid si weyn ay uga soo shaqeeyeen madaxda dowladdu. Waxay sidoo kaleeta daaha ka qaadaysaa sida Villa Soomaaliya ay u dooneysay in lagu kala dareero shirkii Afisyoone si ay muddo kororsi u samaysato. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan weli magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay sugayaan in go-aamo dhaxalgala ay kasoo baxaan shirkii Afisyoone, islamarkaasna dib la iskugu soo laabto. Balse villadu waxay mar kaleeta ka shaqeynaysaa oo u dhaqaaqday dhinaca muddo kororsiga. Baarlamanka ayaa kulankiisa ugu horeeya ee maanta ku falanqeynaya xaalada doorashooyinka iyo waxyaabaha sababay inay shaqeyn waayaan doorashooyin qof iyo coda oo dalka ka dhaca, maadaama lagu guuldaraystay in la qabto doorashadii dadbadeed ee lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar. Kulamada baarlamanka walaac badan ayaa hareeyay, waxaana lasoo sheegayaa in baarlamanka sidoo kale ay dabajoog ka yihiin xildhibaanadii horey loogu xukumay inay ka shaqeeyeen qalalaaso ka dhacay gudaha baarlamanka. Horey baarlamanka dowladda federaalka ayaa loogu eedeeyay inuu ka shaqeynayo muddo kororsi, balse ilaa iyo haatan si rasmiya looma ogeyn marka laga reebo guuxa siyaasadeed ee taagan. Hadda baarlamanku waxay u dhaqaaqi doonaan dhinaca muddo kororsiga iyo ka dooditaanka doorasho qof iyo coda. Dalkuna waxa uu geli doonaa marxalad ka bedelan tii horeete, iyadoo la filaya in doorashooyin uu aado haddii dhinaca loo boqolo muddo kordhinta, taas oo sababi karta in madaxda dowladdu ay xukunka kusii baaqi ahaadaan. Lama oga sida xaaladan ay u suurtagelayso iyo sida ay beesha caalamka iyo dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu ay uga falcelin doonto, maadaama horey dhowr jeer looga digay muddo kororsi, doorasho hal dhinaca iyo doorashooyin iska soo horjeeda.
Wararka kaleeto aynu helayno ayaa sheegaya in madaxda dowladdu ay diyaarsadeen ciidamo badan oo ay ku maquulinayaan awoodda mucaaradka hadday isku dayaan inay qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda ayaa Muqdisho iskaga dhaqaaqi doona haddii dowladdu ay samaysato muddo kororsi aan hore loo sii saadaalinayn. Dhinaca kaleetana, Midowga Musharaxiinta Qaranka ayaa digniin kama dambaysa kasoo saaray xaalada guud ee dalka iyo muddo kororsiga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha guud ee Midowga Musharaxiinta Qaranka oo ay garba taagan yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku dhawaaqay in dalka uu aaday xaalad mugdiya oo aan la saadaalin karin halka ay u socoto. Master Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in doorashooyinkii Soomaaliya ay fashilmeen, arrintaas oo ay dowladda federaalku kaga gol leedahay sidii muddo kororsi ay u aadi lahayd. Shir jaraa-id oo deg deg oo ay Midowga Musharaxiinta qabteen waxay kaga hadleen tillaabada ay baarlamanku qorsheynayaan ee muddo kororsiga loogu sameynayo Farmaajo iyo baarlamanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Qaranka, ayaa sheegay nasiib darro weyn inay tahay bulshada Soomaaliyeed iyadoo fiidsan oo gogashii arrimaha doorashooyinka looga hadlaya ay Muqdisho taalo in muddo kororsi aan caddayn halka uu Soomaaliya u dhigayo la horseedo. Waxuu ku tilmaamay sharci darro, mid wadada qaldan u toosinaya Soomaaliya, mid ka leexinaya jidka toosan ee lagu gaari karo dowladnimada iyo kala dambeynta. Waxuuna sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ay wadahadaladii ay wadeen iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay u muuqdaan kuwa si qaldan u horseedi kara xasilooni darro, maadaama madaxda dowladdu ay ku bixiyeen arrintaasi inay siyaasadeeyaan oo ay wadada ka leexiyaan. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dalka xaaladiisu ay tahay mid aan wanaagsanayn, uu ku dhacay xasilooni darro siyaasadeed, burbur amni, mid dhaqaale iyo sidoo kaleete xaalad aan la saadaalin karin oo iminka uu wajahayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxuu sidoo kaleete uu ka digay in cid kaseete oo ku fakarta in ammaanada ummadda Soomaaliyeed ay ku tagrifasho ay muujinayso xukun jaceyl, kursi isku dhejis, isagoo sheegay in madaxweynaha xilkii ka dhammaaday uu hadda muddo 2 bilooda sharci darro ku joogo xafiiska, taas oo ku tilmaamay in ay tahay arrin aan la aqbali karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kasoo horjeestaan tillaabo kaseete oo dalka u horseedi karta qalalaaso, iyagoo bidhaaminaya wixii horay ay uga digayeen oo loo arkaya inay tahay micno darro, balse maanta ay arkayaan shacabka Soomaaliyeed ayna dul joogaan xaqiiqada oo lagu ogaanayo in dalku uu aadayo xaalad aan la saadaali karin oo humaanti la-aana. Dhanka kaleeta, madaxda Midowga Musharaxiinta Qaranku waxay nasiib darro ku tilmaameen in ciidamada militariga Soomaaliya ay maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-da Abriil oo ay shacabka Soomaaliyeed farxadda la qaybsan lahaayeen ciidamada dowladda in lala kulmayo ciidamadii oo wadooyinka tuban si sharci darana dadka u cuburinaya, iyadoo ay ku beegan tahay maalinkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidamada loo adeegsanayo xukun sharci darraa, laguna boobayo loona adeegsanayo, wuxuuna sheegay in taasi ay khatar keeni karto in dib loogu laabto qaran dumisnimadii, islamarkaasna arrintan ay horseedi karto in dalku uu burburo, la kala tago, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu ay noqdaan kuwo aan dib iskugu soo laaban karin. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay garba taagan yihiin ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxauu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo nin doonaya xukun jacayl iyo kalitalisnimo, waxuuna shacabka Soomaaliyeed u bidhaamiyey marxaladda iminka ay dalku ku jiro iyo siday mucaaradku u arkaan. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku jirnay. Boqolaal ciidamada dowladda ayaa la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadan oo qaarkood laga soo daadgureeyay xeryaha ciidamada kala duwan ee sida gaarka u tababaran ayaa la dhigay wadooyinka iyo goobaha muhiimka. Inta badan waxay diiradda saarayaan wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo xarunta baarlamanka. Ciidamadu waxay ku hubeysan yihiin gaadiidka dagaalka iyo hubka culus.
Waxaana lagu daadiyay wadooyinka muhiimka ee soo gala xarunta Villa Soomaaliya iyo baarlamanka, kadib markii baarlamanka loo diray fariinta loo sheegay inuu jiro kulan degdega oo looga doodayo mooshin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ciidankani waxay xireen wadooyinka gala xarunta baarlamanka iyo Villa Soomaaliya, waxayna xayireen isku socodka gaadiidka, iyadoo aada loo xakameynayo dadka halkaasi galaya. Wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in guddoonka golaha ay damacsan yihiin muddo korin 2 sana ah, taasoo keentay in ciidamo badan ay wadooyinka soo tubaan si ay uga hortagaan in qalalaaso uu ka dhaco xarunta baarlamanka. Ciidamada dowladda ee aadka u qalabaysan, watana hubka iyo gaadiidka, waxaa la sheegay inay soristaag ku sameynayaan cid walba oo ay u arkaan inay kasoo horjeesan karto qorshaha Villa Soomaaliya iyo baarlamanka, islamarkaasna ay xoogga saarayaan siday u ilaali lahaayeen ammaanka madaxtooyada iyo xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. 15 xildhibaan oo horey loo ganaaxay ayaa iyagu la kulmaya cadaadiskii ugu xooganaa. Horey waxaa loogu diiday inay baarlamanka tagaan. Iminkana ciidamada dowladda ayaa wadooyinka taagan, waxaana la qorsheeyay inay ka hor yimaadaan cid walba oo ay u arkaan inay qalalaasa ka hori karto xarunta golaha shacabka si muddo kororsigu uu fashilmo. Xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodan ay yeelanayaan waxa uu yahay mid aan la saadaali karin waxa kasoo baxaya, waxaana la filayaa inay ka doodaan halka mooshinka iyo sidoo kaleeta qorshaha doorashooyinku uu marayo, kadibna ay u yeeraan ra-iisul wasaaraha, sidaasina lagu sameeyo muddo kororsi lagu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka ugu sheegay inaysan aqbali doonin in muddo kororsi dalka laga sameeyo, waxayna wacad ku mareen cid walba oo horseed ka noqota muddo kororsigaas inay marsii doonaan cadaaladda ayna wajihi doonaan ciqaab adag. Iminka beesha caalamka waxay isha ku haysaa xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka waxaa lagu soo waramayaa in lala soo xiriiray oo dhinaca beesha caalamka fariin ay uga timid, loogana digay inuu kusii adkaysto muddo kororsi dalka laga sameeyo. Waxa ay sheegeen in muddo kororsigu uu yahay diburidaha, burburyaha sharciga iyo sidoo kaleete kala waditaanka shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee laysku soo humay ee dagaalada sokeeye muddada badan ay u dhexeeyeen. Waxay sidoo kaleete ay ka digayaan in qorshaha Villa Soomaaliya iyo baarlamanku ay wadaan ee muddo kororsiga halka dhinaca uu dhaco, taasoo aan la isla ogolayn, dalkana geli karta qalalaaso halisa. Beesha caalamka oo dhaqaale ku bixisa ciidamada, madaxda dowladda, baarlamanka iyo adeegyada kaleete ay dowladdu u baahan tahay, waxa ay sheegayaan inaysan ogolaan doonin in sharciyada la hareer maro, islamarkaasna laga shaqeeyo xukun jacayl iyo sidoo kaleete in dadka qaarkood ay doorashooyinka marin habaabiyaan. Horey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadaadis xoogan loogu saaray inaysan magaalada Muqdisho ka bixi karin, balse waxay u muuqataa iminka in Villa Soomaaliya dhankeeda arrintu ay kasii xumaanayso, iyadoo beesha caalamku ay culaabta iskugu geynayso Villa Soomaaliya iyo baarlamanka. Dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu waxay isha ku hayaan waxyaabaha ka soconaya magaalada Muqdisho ee ciidamada faraha badan ee lasoo dhoobay, muddo kororsiga taag, hanjabaada midooda musharaxiinta, baaqyada beesha caalamka iyo faragelin hesheeye oo laga cabsi qabo inay Soomaaliya ka dhacdo, maadaama ay Soomaaliya qarka u saaran tahay in dhinacyada hubaysan ee iska soo horjeeda ay mar kaleeto fooda isdaraan. Lama saadaali karo lamana oga halka ay Soomaaliya u dhaqaaqayso bilaha iyo maalmaha soo socda, maadaama ay mucaaradku ku hanjabayaan inaysan indhaha ka qarsan doonin haddii madaxda dowladdu ay muddo kororsi ku dhawaaqaan. Dowladda federaalku ay sheegayso in doorashooyinka ay fashilmeen, dibna loogu laabanayo sharciyada doorashooyinka ee qof iyo cod. Ciidamadii dowladda ay wadooyinka tuban yihiin oo ay ka hortagayaan kuway ku tilmaameen qarandumiska. Beeshii caalamku ay ku hanjabayso cunaqabatayn iyo tillaabo sharciya haddii ay muddo kororsi ama doorashooyin iska soo horjeeda ay madaxda Soomaalidu ku dhaqaaqaan. Xaalka Soomaaliya ayaana u muuqdaa in uu cagaha kula jiro meel aan hore loo sii ogeyna. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horeysay hoosta ka xariiqay inuusan aqbali doonin muddo kororsi uu samaysta madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuusan aqbali doonin, islamarkaasna aysan wax jira ahayn muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Farmaajo.
Waxa uu sheegay in haddii madaxweyne Farmaajo uu muddo kororsi ay samaysto uu tahay sharci darro, taas oo uu sheegay inuu si cad uga soo horjeedo. Muddo kororsi la samaysta iyadoo lagu guda jiro xilliga doorashada wuxuu ku tilmaamay inuu ka imaan karo qas, qalalaaso iyo dib u dhac Soomaaliya ay wajahdo. Wuxuuna ka digay wax walba oo keeni kara in dadka Soomaaliyeedna niyad jabiyo, dowladnimada lagu burburiyo, lagu kala tago nidaamka dalka ee doorashooyinka, wax isku ogolitaanka iyo isdhegeysiga. Waxa uu sheegay in shirarkii Muqdisho ay u fashilmeen shuruudo ay keeneen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo la isku mari waayey, balse waxa uu sheegay inuusan aqbalayn yeelana doonin in la yiraahdo muddo kororsi dhinaciisa ayaa loo dhaqaaqayaa. Wuxuuna ku baaqay in la tixgeliyo heshiiskii 17-dii Seteembar si ay dalka doorasho uga dhacdo. Dowlad goboleedyada saddexda ee dowladda federaalka taageersan waxaa laga soo warinayaa in muddo kororsiga ay u arkayaan mid aan farxad gelinayn oo qaarkood ay meesha kaga bixi karaan 2da sano ee soo socota haddii Villa Soomaaliya ay hesho sharciyad ay kusii shaqayso. Waxaana lasoo wariyey inay si cad qaarkood uga soo horjeesteen in madaxda dowladda Soomaaliya ay muddo kororsi samaystaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegay in dalku uu aadayo doorasho lagu kalsoon yahay lagana shaqeynayo sidii dalka ay doorasho u dhici lahayd, balse uusan yeeli doonin aqbalina doonin in muddo kororsi sharci darraa la samaysto. Galmudug ayuu sheegay inay ka shaqeynayso doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Waxa uu sheegay in Farmaajo markii uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, asaga iyo midowda musharaxiintu ay u siman yihiin madaxweynaha Galmudug oo asaga sharciguna uu yahay in dhinacyada kala duwan si xaqa loogu garsooro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegay inaysan jirin tillaabo uu si gaara ugu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu kula shaqeynayo oo kaliya sharciyada ah in laga wada shaqeeyo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Haddii Galmudug ay kasoo horjeesato muddo korinta Villa Soomaaliya islamarkaasna ay arinta mowqifkeeda bedasho, waxay taasi ka dhigan tahay in saddex dowlad goboleed ay dabadda ka joogto in muddo kordhinta uu sameeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto mid hirgasha. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiintu ay ku dhawaaqi karaan dowlad kale oo kasoo horjeeda midda Farmaajo, taasoo qarannimada Soomaaliya ka dhigaysa meel aan wanaagsanayn iyo saadaal aan lasii ogeyn halka ay caga dhiga doonto. Aqoon-yahanada Soomaalidu waxa ay ka digayaan muddo kororsi uu sameeyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddii baarlamanku uu qaado tillaabo muddo kororsiya, waxaan ka dhalan kara qodobo dalka u horseedi kara mugdi siyaasadeed ayay leeyihiin. Shan qodob ayay kusoo koobeen xaalka Soomaaliya inuu noqon doono haddii madaxda dowladda ay muddo kordhin ku dhawaaqaan. Kow, dowladda ay ku dhawaaqaan madasha badbaado qaran oo qeyb ka yihiin labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo miisaan siyaasadda ku leh, laba madaxweyne oo hore, ra-iisul wasaare hore, guddoomiye baarlamaan oo hore iyo midooda musharaxiinta. Labo, in Puntland iyo Jubbaland ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ama ay gooni isku taagaan, taas oo dhaawacaysa isku soo laabashada iyo sidoo kaleeta caqabadna ku noqonaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Saddex, in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir ay si adag uga hor yimaadaan dowladdu inay si habsamin uga shaqeyso gobolka Banaadir, taasoo ugu dambeyntii horseedi karta isku dhacyo hubeysan. Afar, culayska iyo ismariwaaga oo sii baahin doona dowlad goboleedyada taageersan dowladana tagi doona, waxaana dib ugu laaban doona siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas, kuwaas oo laga yaabo inay ugu dambeyntii kasoo horjeestaan dowladda dhexe. Shan, isku duubnida dalka oo geli doonta xaalad cakiran oo siyaasadeed oo hadda laga baaqsan karo haddii aan laga shaqeyn muddo kororsi balse doorasho la aado. Aqoon-yahanada Soomaalidu waxay sheegayaan in shantaasi arrimoodba ay qarannimada Soomaaliya ku yihiin mugdi iyo naf dhuun gashay, loona baahan yahay in Soomaaliya laga badbaadiyo ka hor inta aan lagu dhaqaaqin. Xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa inay kulan degdega ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Haddii muddo kororsi ay aadaan baarlamanku, waxaa kulan deg dega iskugu imaan doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa ay ka wada hadli doonaan habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya doorasho looga qaban karo, laguna beegsan karo shakhsiyaad walba ay u arkaan inay dowladnimada kasoo horjeedaan. Beegsigan ayaan ahayn mid horey loo sii qariyay, balse madaxda beesha caalamka ayaa sheegay in shakhsi walba oo doorashooyinka horseed u noqda inay burburaan uu la kulmi doono ciqaab adag, hantidiisa cunaqabatayn la saari doono, lagu soo rogi doono in dhaqdhaqaaqiisa la xadido, islamarkaasna laga qaado tillaabo sharciya, isagoo lagu soo oogi karo inuu yahay dagaal ooge iyo huriye colaadeed. Dadka qaarkiisna ay sheegayaan inay suurtagalba tahay in ay Qaramada Midoobay, gaar ahaana Golaha Ammaanku, ay qaraar ka soo saaraan Soomaaliya, taas oo dalka dib ugu celi kartaa inuu galo xaalad kumeelgaarnimo, islamarkaasna gacanta beesha caalamka dib loogu celiyo. Waxaa lasoo wariyey in kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ugu soo horeeya ay Maraykanka iyo UK ay qabanqaabinayaan si, ayay yiraahdeen, loo qaado tillaabo Soomaaliya lagu badbaadinayo haddii mar kaleete loo dhaganuglaa doono baaqiyada ka imaanaya dhinaca beesha caalamka ee ah in madaxda Soomaalidu ay heshiis waara gaaraan. Madaxda beesha caalamku waxay ogsoon tahay in hagardaamooyin weyn dhinaca doorashooyinka Soomaaliya ay ka jiraan. Waxa la isku haysto ayay sheegeen inay tahay xukun jacayl iyo dhinacyada kala duwan oo shakhsiyadooda ka fakaraya iyo xilalka ay haystaan. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in beesha caalamku ay u aragto sifo qaldan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu Muqdisho ka tago isagoo haysan wax fasaxa, uuna dib ugu laabto magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo gooni gooniya, isaga oo doonaya inuu ka maqnaado magaalada Muqdisho si uusan u furmin shirkii Afisyoone oo ay xubnaha beesha caalamku dalbadeen in dib layskugu soo laabto si doorashooyin Soomaaliya loo gaaro. Isku soo wada duuba, walaaca ka imaanaya dhinaca beesha caalamka ayaa ah mid xoogan, waxaana suurtagala kulamo degdega oo ay ka yeeshaan xaalada dalka, iyadoo dhowaana wasiirka arrimaha dibadda uu diray wadamada caalamka inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan wadamada hesheeye, taas oo si toosa lagaga aqriyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Garaad TV ageentaas intaa ku kulmi doono warka hore mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.